Dee arrintii ahayd Soomaali weyn ee intaan ku soo tabcaynay waa lanala garan waayey. Annagoo sidnaa ra'yigeygii baanu Xamar geynay, waa lanala garan waayey. Waxaa noqday markii dambe un qof reer waqooyiah oo qabiil ka yimid meesha aan quwad ku lahayn ama maqan layidhi waad maqan tihiin. Dee waxaad 40 sannadood soo karinaysay haddii lagula garan waayo, dee warkaa waa inaad meel kale ka baarta xalka iyo siyaasadda iyo taariikhda, waa inaad meel kale ka baartaa. Anuu Somaliland dee waa meeshaan u dhashay, dadkaan ka yimid weeyi. Doodo badani way na dhex mareen, iminkana wayna dhex yaallaan. Laakiin dee waxaan gartay haddii aan doonayo inaan ummadda Soomaalida dhibaatooyinka haysta wax ka qabto oon tayda ku biiriyo, in laga yaabo halka ugu habboon inaan ka soo bilaabaa inay tahay halkii aan ka imid iyo dadkii aan ka imid oon intaa ka maqnaa. Waxay qabsadeenna aan la ogaado, aan la buunbuuniyo, aan la hagaajiyo. Waxay qabsan karaanna socodkaygaa aan ka mid noqdo. Marka anigu uma haysto inaan Soomaalidii kala nacay, uma haysto. Waxaan u haystaa inaan gartay halkii aan ka imid waajibka ay igu leedahay ya inaan ku soo noqdo haddii tii ballaadhnayd layla garan waayo.
Su-aal baa jirta inta badan wareegayso ahayd: Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu Somaliland tegey markii uu ka soo duday Xamar, oo dudmo uunbaa geysay, ma geyn aragti shakhsi ah oo isagoo aaminsan yahay. Doodaha noocaasa dadka qaba maxaad ugu jawaab lahayd?
Dee qof walba xaq buu leeyahay ra'yigiisa inuu dhiibto. Sidaad u dhiibanayso edabteedu waa gooni, laakiin xaq buu qof walba u leeyahay inuu taladiisa iyo fikraddiisa dhiibto. Marka dadka caynka u hadlaya waan ixtiraamaya, laakiin ana jawaabteedu waxa weeye, anigu ilaa tallaabadii ugu dambaysay baan socday, the last yard ayaan socday. Kolka lagula garan waayo ee lagu qabiileeyo ee lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahayay, meesha aad ka soo jeedo ya ma tirsana, marka runta loo hadlo ee laga hadlayo siyaasadda madaxtinimo ee Soomaaliya, marka lagu region lagaa dhigo ee lagu yidhaaho marka dambe dee hambadunbaad sugaysaan, hambada siyaasadda uun dhowra lagu yidhaaho, dee tallaabadii ugu dambaysay waan gaadhnay. Uma halkaa maxaan ka fadhiyaa dee markaan ka joogaa hambadaan yaan dul ku meeraystaa miya? Dee ma soconayo. Dee anigu qof sharaf laanahay, dad sharaf laan ka dhashay, degmo sharaf laan yaan ka imid. Markaa dee inaan idhaaho dee aniga tani ima qabato, markaa bal inaan meelo kale ummaddii waxaan kala qaban karaa aan kala qabto ayaan goostay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan the last yard, tallaabadii ugu dambaysay inaan socday, meel aan ka sii dhaafo arrimihii Soomaali weyn markay noqoto, meel aan ka sii dhaafona ay ii muuqan weyday.
Laakiin xaggee isleedahay u dhaqaaji markaa? Ma waxaad u dhaqaajin doontaa in iyaga oo Somaliland jirta inay Soomaali waxa la qaybsato, dee ummaddii Soomaalida midnimadeedii, mise aragtidan ay ku socoto xaggee u adigu ula shaqayn doontaa dadkaaga?
Anigu dee shaqadu kolba waxay ku xidhan tahay wixii lagu yeedho amba wixii dee wakhtigaa taagan. Arrinta ugu weyn ee aniga i hortaalla markaan Somaliland darso waxa weeye siyaasaddeeda daakhiliga ah iyo dhaqaalaheega sida loo soo dhisayo, biyola'aanta iyo cudurka iyo maxaanku dhahay aqoon darrada iyo waddoxumida laga baxo, dhaqaale darrada, material life aad iyo aad u dhibaatada badan leh, taasaa ugu weyn. Dadka Soomaalidu amba halkan ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, amba ha joogaan, maxaan ku dhahay, Boosaaso, amba ha joogaan Xamar, amba dibadda ha joogaan, waxay aad ugu sakhraansan yihiin siyaasad gaaban oo ah yaa madaxa, yaa ordaya, yaa fadhiya, yaa xaggee u socda. Dadkii caadiga ahaana waxaa ciilay biyo nadiifo ay helaan, nabadgelyo ay helaan, noloshii caadiga ahayd baa ummaddii ciishay. Marka anugu waxaan isleeyahay halka aan wax weyn ka tari kara ee ugu horraysa waxa weeye jaamicadihii iyo dhaqaalihii iyo dhismadii Somaliland inaan intii taagtaydaa ku biiriyo, doodda siyaasadeedna noo socoto, laakiin halkan waajibkii iga saarnaa inaan ka soo baxo wakhtigeegii baa yimid.
Haddiiba Somaliland kuusoo bandhigto inaad dee xil siyaasadeed ka qabatid oo xilligan kula jeclaato dadku ay ku tirada waxaad kusoo kordhin kartid siyaasadda Somaliland kusoo kordhi, maxaad?
Dee waxay ku xidhan tahay waxaa lagu soo hordhigayaa waxay tahay inaad qaban karto, inaan anigu markaa diyaar u ahay inaan qabto. Waxyaaba badan oo caynkaasa, factors caynkaas ayaa ku jira, laakiin de sharaf bay tahay haddii dadkii aad ka timaad ku yidhaahaana waxaan doonaa arrintan, hawshan inaan kuu dhimood, waxaa nala soo qabato, inaad si buuxda oo caqligu dhan yahay aad uga fikirto waa lagama maarmaan. Waanan ka fikiri.
Laakiin marka dambe waxay ku xidhnaan doontaa dee waxay tahay arrinta bannaanka taalla iyo anigu inaan diyaar ahon kartideedii leh.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa wax idinka dhexeeyeen Axmed ahaan oo aadee siyaasaddii Soomaaliya oo kale, haddii xisbigii Hiil Qaran tahay, inkastaanu doorashadii ugu dambeysay ku guulaysan, hadday tahay siyaasiyiin badan aad isku mabda ahaydeen, iyaga qudhooda iminka wixii ka dambeeya muxuu noqon doonaa xidhiidhkiina?
Dee Hiil Qaran waa xisbi dhisan oo xafiisyalo oo la yaqaano. Anu madaxdeeda marnaba kumaan jirin, dadkii aasaasay waan ka mid ahaa. Sharaf bayna ay ahayd xisbiga Hiil Qaran inuu aniga yidhaaho waxaanu doonaynaa inaad doorashada ka qayb gasho, sidaana waanu ku taabagalnay. Xisbigii dee markaa sidiisii ayuu u socdaa, xisbi qof ma aha. Aad iyo aad baanan proud uga ahay Hiil Qaran hawsha aanu isla soo marnay, hawsha socodkaanu soo wada galnay. Dad aad u macaan oo wadaniyiin oo Soomaaliyana waanu soo wada shaqaynay. Inuu xisbigu najaxana waan jecelahay, laakiin de aniga mas'uuliyad shakhsi ay saaran. Mas'uuliyadda shakhsiguna waxaa weeye dhulkii aan ka imid iyo dadkii aan ka imid waxay u baahan yihiin wax daafaca dantooda adduunyada gaadhsiiya, xaqooga adduunyada gaadhsiiya, xaqooga ummadaha kale Soomaaliyeed gaadhsiiya ayay u baahan yihiin. Xaqaasuna maaha mid ummaddii kale Soomaalida lagu dulmayo ma aha.